Kuwani waa liiska 10-ka xidig ee actionka looga haray xagga Bollywoodka. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Bollywoodka waxay leeyihiin xidigo sameeya laamta actionka oo aad dunida looga jecel yahay. Waxaana idin soo gudbinayaa, saaxiibayaal, kuwooda ugu wanaagsan xagga actionka marka loo eego. Lambarka 10aad, Vidyut Jammwal. Xiddigan da'da yar wuxuu ka mid noqday jilayaasha aflaamta actionka sameeya kuwooda ugu khatarsan, wuxuuna caan ku yahay filimadiisa Commando iyo Commando 2, Commando 3 marka loo fiiriyo. Lambarka 9aad, Hrithik Roshan. Bollywood action hero, wuxuu galay buugga dhacdooyinka dunida lagu keediyo. Aflaamta actionka uu sameeyey waxaa ka mid ah Krrish iyo sidoo kale Dhoom 2 iyo aflaam kaloo caan ah, wuxuuna ka mid yahay jilayaasha aflaamta actionka sameeya kuwooda ugu fiican. Lambarka 8aad, John Abraham. Waa mid ka mid ah jilayaasha Bollywoodka ee actionka gacanta looga taagay, wuxuuna caan ku yahay aflaamta actionka ee Force, Dhoom iyo sidoo kale Force 2 intaba, wuxuuna ka mid yahay xidigaha markaasi looga haray xagga aflaamta actionka. Lambarka 7aad, Shah Rukh Khan, King of Romance SRK. Sidoo kale waxaa loogu yeeraa Badsha. Sababta loogu yeero waa filimada actionka ah ee uu la yimid, waxaana markaasi ku xasuusanaa aflaamta jaceylka Kuch Kuch Hota Hai iyo Kal Ho Naa Ho, Dilwale Dulhania Le Jayenge, halka filimka Happy New Year uu action kusoo bandhigay. Ajay Devgan, superstar Ajay Devgan, aflaamtiisa waxay u badnaayeen dhanka actionka, wuxuuna ku soo caanbaxay filimka actionka ahaa ee Phool Aur Kaante, halka filimkiisa Shivaay uu ahaa action markaasi si casri ah loo sameeyey. Lambarka 5aad, Sunil Shetty, Anna of Bollywood. Waa markaasi xiddig ka mid ah kuwa ugu actionka fiican, islamarkaana saameyntiisa looga dambeeyo. Aflaamta actionka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Agaas iyo Mohra iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka 4aad, Sanjay Dutt, Khalnayak of Bollywood. Waa jiraa xagga actionka looga haray, waana haliyey ka run sheegi kara doorkiisa, wuxuuna caan ku yahay aflaamta actionka ah marka loo fiiriyo Aatish iyo sidoo kale Kartos iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka 3aad, Sunny Deol. Kani waa libaaxa aanan baqin markuu shaashadaha hortaagan yahay, aad baa kaga cabsanay markaad aragto, wuxuuna sameeyey aflaam action ah sida Ghayal, Ziddi, Big Brother, Ghatak iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka 2aad, Salman Khan. Ninka magaca markaasi Prem aflaamta badan ku jilay waa atoore samayn kara filimada actionka ah, wuxuuna caan ku yahay filimada Wanted iyo Dabangg oo uu ku soo bandhigay xarakaad iyo action heer sare ah, iyo sidoo kale filimada Ek Tha Tiger iyo sidoo kale Tiger Zinda Hai iyo Tiger 3 iyo aflaam kaloo caan ah. Lambarka 1aad, Akshay Kumar. Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay xidigaha leh xirfadda actionka, waana sababta loogu yeero magaca Khiladi Kumar, wuxuuna sameeyey aflaam badan oo action ah. Waxaa ka mid ah aflaamta actionka ah uu sameeyey Khiladiyon Ka Khiladi iyo Mohra iyo aflaam kaloo caan ah. Daawadayaal, kuwan waxay ahaayeen liiska 10-ka xidig ee actionka looga haray marka loo fiiriyo xagga iyo actionka aflaamta. Haddaba daawadow, jilaagee xagga aflaamta actionka ah aad ugu jeceshahay 10-kan jilaa? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.